Waxaan kala soo hadlayaa Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Gordhow halkan ayuu shir jir ka qabtay, wuxuuna ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinka la filayo inay dalka ay ka dhacdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in warqad waaran loo jaro, taasoo waxaa laga dhexli karaa uu sheegay in la isdilo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uu ka tuurayo qar, balse wuxuu tilmaamay in talooyin dhowr ay siiyeen madaxweynaha, balse uusan qaadan talooyinkiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ah.
Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labadaba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u socdaan waa inay caddahay. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'da. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo si ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado. Arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waan arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeyaa ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, waqtigeeda la gaari doona, in laga shaqey u baahan tahay, Soomaaliya oo dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqey karo. Doorasho one man one vote-na sida aan wada ognahay waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka sax ma ah nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka waktigooda la gaaro inay dhahaan doorasha sidaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta, intaasay lahayd.
Waa soo gafeen. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ognahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo dhamaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisii dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.